Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy. Weli waxaa ugu jirnaa casharadeenii Excelka ahaa, Excelkaas oo ah advancedka. Qaybtan waxaa qaadan doonaa hospital reception report. Haddii tusaale aad isbitaal aad leedahay, isbitaalkaas database weyn kuma laha oo ku shaqeysa. Isbitaalada qaar oo Excel ku shaqeeya jiro ama xafiisyo qaar oo Excel ku shaqeeya. Excelkaas marka waxaa ku diyaarin kartaa reportka maanta inta patient isbitaalka soo booqatay, rag iyo dumar intay yihiin, inta qiimo laga qaaday, inta dhakhtar oo hosbitaalkaaga joogto, dhakhtar walbana numberkiisa inta lagu goosanayo. Marka hore waxaa diyaarin doonaa shaxdan oo ka kooban patient number, patient name, genderka, doctor name, fee-ga iyo doctor listiga. Okay, kadib waxaa diyaarin doonaa reportka guud. Kadib waxaa sii diyaarin doonaa doctor patient report, macnaha dhakhtar walba inta patient oo qaabilay. Marka kale waxaa sameyn doonaa consulting report oo ah dhakhtar walba inta oo qof oo la kulmay in loo sameeyo lacag ahaan loogu dhufto inta qiimaha oo numberkiisa ahay. Marka qaabkan camal u diyaarin doonaa, isla diyaarino. Marka hore waxaa part two iyo part one oo ku koobnaan doonaa cashirkan. Waxaa kaloo ogeysiis mudan in oo diiwaangelinta galaasyada cusub ee Excel accountingka la bilaabay iyo QuickBooka, graphic designka, Office Professional. Intaas markaa ka gudubno, waxaa rabnaa shaxdan camal inaan diyaarino. Shaxdan camal markaa diyaarinayn, Control N dhahaa. Control N markaa dhahdo, halaana isku dhex furnaa oo merge center oo samaysanaa. Fiirso, intaan mouseka markuu halkan ii yaal, left click-gaa qabanaa, intaana ku jiidaa. Intaan markaa ku jiido, waxaan dhihi doonaa halkan home markaa joogo, halkaanaa tagi doonaa, halkaanaa furaa, merge and center loo yaqaano, merge and center aa. Merge and center markaa dhaho, intaan qor doonaa hospital. U fiirso, hospital reception report, hospital reception report. Intaa markaa qoro, kana click siin doonaa. Markaa centerka ku aadin doonaa, waxoogaa yar size ku dari doonaa. U fiirso, sizeka markaa ku daro, intaa furi doonaa, colorka waa bedeli doonaa. Colorkan camal, maadaama isbitaal uu yahay, colorka cagaara ka dhigi doonaa. Okay, fartan waxaan ka dhigi doonaa white ka dhigaa. Intaa markaa diyaariyo, waxaa diyaarin doonaa qaybta dhameed ee reportka lagu qori lahay. Sidee loo diyaariyo marka? Aad u fududahay qaybtaas. Markaa diyaarinayno, wax kale ma sameynayno. Waxaa sameyn doonaa, mar kasta aad joogo meesheeda, waxaa diyaarin doonaa seelashan. Waxaa qori doonaa reportka qaabka u diyaarin lahay. Waxaa diyaarin doonaa, halkaana tagaa, waxaa qori doonaa patient number. U fiirso, halkaana jooga, P for pen E N kasoo gaabinaa. Intaa markaa dhaho, shift iyo number three iskaga sameyn doonaa, tab dhaha, patient name aa dhihi doonaa, P name qori doonaa. U fiirso, patient name tab dhaha. Waxaa kaloo qori doonaa genderka uu yahay patientkan, qofkan bukaanka ee genderka nooca uu ka yahay. Okay, inta waxaa qori doonaa doctor nameka, doctorka oo la kulmaayo magaciisa, doctor nameka qori doonaa, tab dhihi doonaa. Halkan waxaa qori doonaa dhakhtarkaas numberka la goosanayo lacagtiisa, fee-ga ama charge aa dhihi kartaa haddaa u baahatid, ama charge aa dhihi kartaa, fee or charge labadaas aa dhihi kartaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynayo. Qaybtan waxaa yar oo weynina, kan waxaa yar intaan ku daraa, kan waxaa yar oo weynina. Intaa markaa sameeyo, patient namekan isna ku dar. U fiirso, marka intaa markaa joogo, halaana select gareyn doonaa. Ilaa adi inta yarta waa select gareyn kartaa, ilaa inta yarta, laakiin aniga maadaama example ama tusaale ah ka wadno, halaan yarkaa select gareyn doonaa. Intaa furaa, waxaa dhihi doonaa border lagu sameeyo dhammaantood. Border marka lagu sameeyo, halahan koraa select gareyn doonaa. Halahan kor markaa select gareey, kana fur doonaa, waxaa dooran doonaa dark blue ana dooran doonaa, fartan waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigaa. Okay, centerka iskugu keenaa dhihi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, halkaana tagaa, waxaa qori doonaa number one aa qori doonaa. Inta dhahaa, kana click ku siinaa, halkana mouse ku aadinaa. Mouseka markuu pluskaas soo qabta, left click qabana, tartiib hoos soo jiidaa. Inta markaa joogo, falaatana fur doonaa, waxaan dhihi doonaa fill series. Automatic 10 qof aa haystaa. Inta markaa joogo, magacyada dadka qori doonaa. Naciimo iska dheh, inta la dhaha Axmed iska dheh. Hadhow magacyada muhiim maaha, laakiin Geedi iska dheh. Hadda waxna waxaa patientkii oo dhakhtarka Bilaal iska dheh. Okay, Yusuf iska dheh, Jaamac iska dheh. Marka muhiimadda waxa waaye in aa magacyada aad diyaarino bis. Muhiimadda wax kale maaha, inaa magacyada diyaarino waay. Sida marka magacyada u qorno, halkaan imaan doonaa, waxaan qori doonaa male, u fiirso, oo rag ah, Male, intana dhihi doonaa female qor doonaa oo dumar ah. Marka labadan qof le macnaha haddii pediatric oo takhtar caruur kugu jiro, caruur waa ku dar kartaa, laakiin maadaama anaga hadda male iyo female loo kala qaadayna, caruur iyo uma kala qaadayna female. Intaa markaa sameeyo, labadana select gareyn doonaa. Labada markaa select gareeyo, halkaana tagi doonaa, hoos usoo jiidaa, male iyo female u kala baxayaan. Okay, shan iyo shan ay noqonaa. Example ahaan waa shan iyo shan. Inta waxaa qori doonaa, intaan kan ku qorina, waxaa sameyn doonaa halkaana tagaa, waxaa qori doonaa doctor list, macnaha listii dhakhaatiirta ah haysto. Hadhow waxaa rabaa inaa kala ogaado daktar walbo numberka uu ku shaqeeyo iyo inta number oo helay, macnaha faham qiimaha numberkiisa iyo inta number oo helay. Intana v oo qori doonaa oo v oo qori doonaa. Inta la dhaho, inta waxaa qori doonaa ilaa afar daktar, tobanna daktar oo qoran kartaa. Doctor Ibrahim ama la dhihi karaa ada haddaa rabta, laakiin waxaa ka dhigi kartaa ilaa iyo 10 dhaktara ka dhigi kartaa oo haddaa u baahatid. Intana waxaa qoran kartaa Doctor Najaxa qori kartaa. Intana waxaa qoran kartaa Doctor Faarax, intana Doctor Xaliimo. Intaa markaa qoro, daktar walba v lagula kulmo inta ku diyaarin doonaa. Sidee ugu diyaarinaa? Halkaana click siin doonaa, waxaa dhihi doonaa daktarka koowaad waxaa lagu galaa $10 waa nambarkiisa, kan labaad waxa waaye $5, kan kale $8, kan kale $10 waa isna. Intaana daktar kulan, daktar walbana nambarka qiimihiisa waa kanaa. Intaa markaa sidaan yahay, kan waxaa u samayn doonaa border u samayn doonaa. Hadda dhakhaatiirta listigood waa haystaa, laakiin intaa waxaa rabaa inaan u sameeyo drop down list. Wax loo yaqaan drop down list sidee u sameynaa? Halahana select gareynaa. Halaha markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa halkan data bay qoran tahay, waxaa sii fur doonaa data validation. Data validation sii dooran doonaa. Halkaana qoran tahay any value fur doonaa, list yaa dooran doonaa. List markaa doorto, halkaana click ku siinaa, kan inta ugu soo badi, dhammaantood ii select gareeyaa dhihi doonaa. Waxaa lagu samayn doonaa drop down list lagu sameynaa, then okay yaa dhihi doonaa. Hadhow marka inta markaa furo, daktar walbo iyo qiimihiisa isaana ku ogaan karaa. Waa easy waa. Marka hadda waxaa noo diyaarsan wejigii koowaad. Wejigii labaad sidee lagu diyaaraa? Halkaa markaa joogo, intaa click ku siinaa, fiirso. Hadhow dakhtaradan waa bedel kartaa, kaarti magaciisa intaa fure, dhammaan dhakhtarada inta kugu jiraan. Hadhow qiimaha dhan in kasoo muuqaarna. Inta markaa joogo, waxaa diyaarin karaa mar kale, waxaa diyaarin karaa haddaa u baahdo, intaan isku dhex furaa. Intaan markaa isku dhex fura, waxaa qoran doonaa hospital report. Hadda waa report. Marka hadhow waxaa rabaa in dakhtar inta patient la qabtay, inta rag ah, inta dumar ah, inta qiimaha dhammaan patientada marka maanta la isku geeyo. Okay, report hospital ama report bisa qor karaa. Report markaa qor, halkaana click siin doonaa, halkaana dooran doonaa, fartan wayda kaliya ah u fiirso. Inta waxaa qori doonaa patient number, inta daktar, inta patient la qabtay. Inta waxaa qori doonaa male inta ah, inta male qori doonaa. Inta markaa joogo, inta female qori doonaa, inta dumar la qabtay. Inta markaa joogo, v ama qiimo ahaan inta dhammaantood la qabtay. Inta markaa joogo, halaana select gareynaa. Halaan markaa select gareysto, halkaana tagi doonaa, border oo usmeynaa. Okay, inta waa isla fahmay. Waxaa kaloo diyaarin doonaa ama diyaarin karaa haddaa u baahdo, easy waayo. Waxaa diyaarin karaa doctor report. U fiirso, doctor patient report, doctor walba inta patient oo la kulmo, ilaa afar daktaraa joogto, ilaa 10 patient aa joogto, ilaa afar daktar, daktar walba intoo la kulmo. Marka waxaa samayn doonaa halaana mar kale inaad select gareyso, margin aan dhigi karaa. Inta markaa joogo, waxaa qori doonaa doctor patient report. U fiirso, patient report, patient report, daktar walba inta patient oo la kulmo. Marka takhaatiirta sidee ku helaan? Way fududahay. Intaana select gareysan doonaa, control C aa dhahaa. Inta markaa joogo, waxaa dhihi doonaa control, tusaale ahaan control, intaana select gareynaa, control alt C aa dhahaa, control alt C aa dhahaa. Inta markaa joogo, control alt V aa dhahaa, paste waaye. Halkan transponder ku dhufanaa, okay aa dhahaa. Qaabkaan noqon marka. Okay, macnaha waxaa rabay jijiif inaan ka dhigo. Laba markaa select gareeyo, intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa dhihi doonaa border lagu sameeyo. Border marka lagu sameeyo, halaana dooran doonaa. Inta markaa doorto kadib, color lagu sameeyo dhihi doonaa, fartan white iga dhig. Okay, takhaatiirtan waa haystaa. Intaan cagaar ka dhignaa oo waxaa rabaa laba le inay noqoto, ama cagaar ama buluug ama qaabkaas inay noqoto. Kan intaana select gareyn doonaa, fartan waxaa ka dhigin doonaa cagaar. Okay.
Hadda automatic waxaa haystaa patient reportka iyo waxaa haystaa reportka isbitaalka haystaa oo patient doctor reportka haystaa. Marka inta markaa joogo, waxaa qori doonaa mar kale haddii aa u baahdo consulting report, consulting doctor report. Sidee marka inta qof oo dhakhtarkaas la kulmay qiimo ahaan inta kusoo aadayso? Marka qofka oo la kulmay dhakhtarka gudaha u galo, lacagtiisa u dhimata. Marka haddii qofka laakiin number oo goosto oosan imaanin, waa markaas waxa waaye in dib u dhacdo lacagtiisa. Okay, doctor consulting report oo la talin siiyey oo daawo u qoray, saas camal waa. Okay, kana dooran doonaa, waxaa ka dhigi doonaa fartan Blue Mary ka dhigi doonaa. Blue Mary markaa ka dhigay, halkaana click kusii siin doonaa. Halkaa markaa click ku siiyo, intaana dooran doonaa. Waxaa sameyn doonaa, intaa markaa doorto, fartan border ku door doonaa. Border markaa ku dooro, wax kale ma sameynaa. Takhaatiirtii waa ina mar kale soo celiya. Marka mar kale waa inaan takhaatiirta soo celiya. Sidee ku soo celinaa? Intaana dooranaa, Control Alt C aa. Halkaa markaa joogo, waxaa dhihi doonaa Control Alt C da afar. Halkaa markaa joogo, waxaa dhihi doonaa Control Alt V aa dhihi doonaa. Control Alt C dheh ama Control C dheh. Inta markaa joogo, waxaa dhihi doonaa Control Alt V aa dhihi doonaa. Halkan transform ku dhufan doonaa, okay aa dhihi doonaa. Takhaatiirta hadda waa haysta automatic. Mar kale waxaa sameynaa, fartaan intaa fur doonaa, greenkaana ka dhigi doonaa, cagaar ka dhigaa. Okay, automatic hadda waxaa haystaa page qaybta koowaad, laakiin next waxa waaye part two. Waxaa ka dhigaynaa sida xalkii ama lacagihii qaabka takhaatiirta ku shaqeyn lahayn, inta patient la qabtay qaabka lagu heli lahaa. Marka waxaa rajeynaa qaybtan koowaad inaa wada samayseen dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.